Waxaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama munaasabadda daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal, taasi oo ay qacanta ku hayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadani maanta ka qayb galay wafdigii ballaadhnaa ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyayaasha axsaabta mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Maxamuud Xasan Wacays, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mida xubnaha Komishanka Qaranka ee heer qaran. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hirgelinaya ee daacadda ee seexan 3 habeen 4 habeen soo jeeda ee hawshaa wada weeye. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Hay-adihiina waanu mahadnaqnay, wixii waxna tarayna waanu mahadnaqnay.
Dhammaan goobahaasi 338-ka ahi waxay noqon doonaan kuwo online ku shaqayn doona oo isla markiiba soo gudbinaya wax qof allaale qofkii halkaa iska diiwaan geliya ku tuuraya xarunta Komishanka Qaranka ee Hargeysa.
Kaarkan imika ee diiwaangelinta codbixintu qaadanayo iyo kaarhka muwaadinka. Kaarhka muwaadinka horta waa in la fahmo macnihiisa. Kaarhka muwaadinku waa kaarhka caddaynaya inaad tahay qof reer Somaliland. Kaarhkaasi isagu waqti ma laha, wuu soconayaa, qofku markuu baahda wuu helaya. Laakiin kaarhkan codbixinta waa muddo gaaban. Gobol walba 28-kaa maalmood hadduu ka faa'iidaysan waayo, dib looguma soo celinayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ku hadlayay afka salaadiinta dhaqanka, waxaana ay xuseen.
Nabad oo nabad baan halkaa ku joognaa, wanaag baan ku joognaa. Waxa weye intii wax ka soo qabatay haddaan odayaasha afku ku hadlay, wax leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ciddii xalka haysan waxaan xilka Allah inagu asturo, barbarka ka baxdaana waa bakaylan kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arintaydu xil waxbarashuu ahaa, xil waxbarashana xil siyaasadeed baa ka sarreeya. Siyaasiyiinta idinkaa kala xulaya maanta madaxweyne iyo baarlamanba. Sida yowmalqiyaamaha loo xisaabinayo qaadiyaasha ayuunbaa idinkana laydin xisaabin. Cid ka fakanaysaa ma jiro. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa idiin wada dhex, waanu idiin soo ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Mudane Cali Gurey iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxyaabo iminka gobolka Awdal waxa aanay markii hore gobolka laga samaynin Togdheer baa iminka gobolka Awdal waayo aragnimadii laga dhaxlay Togdheer ay iminka ku soo kordhinayaan.
In muwaadiniinta dhammaantood ay helaan xaqooda ah inay isdiiwaangeliyaan oo codeeyaan. Gobollada ama goobaha lagu muransanaana in aynu fursaddaa siino inay isdiiwaangeliyaan, codkoodana dhiibtaan. Xukuumad ahaana waa laga sugayaa, waanay ballan qaaday.
Haddaan ku soo koray Boorama oon sidaa cid kaa badiso, commissioner, waxaad ku calool sabaataniyo Somaliland ee Awdal abaartu waxay naga reebta mooyaane inaanaan diiwaangelinta waxba ka hadhayn baan kusoo koobaya hadalka diiwaangelinta.
Halkaa cuqaasha rag badan baa naga tirsanaya inaannu ku xadgudubnay, laakiin markaannu eegnay danta iyo sidaa ay ugu fududaanayso Komishanka Qaranka hawshoodu, waxaannu goosannay inay hayrtuulayaashu goob walba joogaan. Markaan leeyahay hayrtuulayaasha, waa degmooyinka magaalada ka baxsan.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii hadalka soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi.
Dhammaanteen noo tahay in diiwaangelintii qaranka ku taamayey in la helo diiwaangelin nadiif ah oo cadaalad ah oo lagu kala baxo in la helo ku taamayey inay maanta ka bilaabayso gobolka Awdal. Dhammaanteen farxad bay noo tahay, Ilaahay maantii weeyaan. Ilaahay baan mar hore umahadnaqaynaa. Ilaahay baana wax kastoo la qabanayo wanaaggeeda iyo hagaaggeedana Ilaahay sida marka hore waxaan leeyahay koowaad Ilaahay sidii khayr ah inoogu dhameeyo dhammaanteen. Diiwaangelinta inoo bilaabatay gobolkii labaad maanta u joogno, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay si khayr inoogu dhameeyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ee Boorama Online, magaalada Boorama.